بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا وحبيبنا ورسولنا سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى جميع أحبابه وسلم. Waxaynu maraynaa hadda darsigii ama cashirkii 21aad oo ka mid ah baabkii lixaad baynu weli ku jirnaa, kitaabkii ahaa Atibyaan fii aadaabi xamalati alqur'aan, caddaynta kala caddaynaya aadaabta kuwa qur-aanka sida ee xambaarsan, oo uu qoray imaamkii weynaa, alifay imaamkii weynaa Muxidiin Yaxya bin Sharaf Annawawi, almutawafa sanad 676. Imaam Nawawi, Allah ka raadli noqday, oo wafaaday 640, 676dii hijriyada, ayaa qoray kitaabkan, ku fareyreystay kitaabkan yar ee la yidhaaho Atibyaan fi aadaabi xamalat alqur'aan. Kitaabkan uu jurmigiisu yar yahay, cilmigiisuna badan yahay. Faslun, haadaa kana fasl weeye, kala sooce weeye. Wuxuu kala soocayaa maa madaa wamaa sayatii. Fiima madaa, wixii tagay aynu hore soo dhaafnay, wamaa sayatii, iyo wixii iman doona ee soo socda, fasalada soo socda ayuu kala soocaya. Saasa fasal loo yidhi, fasal waa kala sooce. Laa ba'sa, baas ma laha ama ma xumo weeye, biljamci, in la jamciyo, laisu geeyo, la kulmiyo, bayna suuratayni, laba suuradood dhexdood. Maan laba suuradood in laisu geeyo ama la kulmiyo ama la wada akhriyaa dhib ma laha, oo lagu akhriyo fii ragcatin waaxida, hal rukuucis oo keliya, hal ragcad in lagu akhriyo faatixada kadib laba suuradood aad akhrido, mata qul acuudu birnaas, qul acuudu birabbil falaq, inaa acdayni naazil oo kale, mithaal ahaan Albaqra, Alnisa, adba sidaa ad u kari karto iyo ma'muumiinta kugu xidhan baa la eegayaa. Ma'muumiinta kugu xidhan haddayna aada cid tujinayn, sidaa rabtaa u dheeran kartaa. Haddaad cid tujinaysidna oo adugu imaam tahayna, wuxuu rasuulka amray alayhi isalaatu wasalaam, markuu qofku idinka mid yahi dadka tujinayo, ha soo gaabiyo, ha soo fududeeyo. Qofku markuu salaada imaam noqdo, idaa ama axadukum binaasi, dadka markuu imaam noqdo qof idinka mid yahi, falyukhafiif, ha soo fududeeyo salaada, fa ina min waraa'ihi, gadaalkiisa waxa ah almariidu, mid buka, walkabiiru, mid weyn, wadaciifu, mid taag daran, wadalxaajata, mid dan leh baa intaba ku daba tukanaya. Wa idaa sallaa, hadduu tukado, waxdoo keligiina, falyudawil maashaa, siduu rabo u dheeraysto. Bukhaariyo Muslim baa soo saaray. Marka qofka labada ragcadood laba suuradood iyo akhriyay saddexda iyo imaa inuu yahay imaam isagoo keligiisa aan cidna tujinayn, inuu yahay munfarid keligii, inuu yahay munfarid wey, imaam maaha munfarid yahay, iyo inuu yahay imaam haysta ma'muumiin ay is og yihiin oo yidhi inoo dheeree, uu ku kalsoon yahay oo raali uu og yahay, raalli ka yihiin dheereynta uu dheeranayo. Labadan buu ku dheerayn karaa, si kale uma dheerayn karo. Laa ba'sa, baas malaha, ma xuma, biljamci, ururin ama kulmin, biljamci, isu geyn, bayna suuratayn, laba suuradood dhexdood la isu geeyo, fii ragcatin waaxidatin, hal ragcad oo keliya in la isugu geeyo laba suuradood ma xuma. Faqad xaqiiqe eh habata, waxaa sugnaaday, fi saxiixayn, labada saxiix waxaa ku sugnaaday, Bukhaari Muslim eh, min xadiidi Cabdillaahi bni Mascuud, waxaa ka sugnaaday xadiidka Cabdillaahi bni Mascuud radia allahu canhu, qaala, wuxuu yidhi: laqad caraftu nadaa'ira alatii kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yuqrinu baynahuna, fadakara 20 suuratan min almufasali, kula suuratayni fi ragcatin. Wuxuu yidhi Cabdillahi bn Mascuud: laqad xaqiiqee caraftu, waan aqoonsaday ama waan gartay ama waan bartay, annadaa'ira, isu ekayaasha, kuwa isu egeg isshabaha, suuradaha isshabaha isu egeg ayaan bartay, allatii, suuradihii baan garanayaa, kaana uu ahaa rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisii, sala allahu caleyh wasalam, yuqrinu, kii xidhiidhsiiya, baynahuna, dhexdooda. Fadakara, markaa wuxuu sheegay Cabdillahi Mascuud, 20 suuratan, 20 suuradood buu soo qabtay oo mina mufasala, suuradaha gaagaaban ka mid ah, kula suuratayni, suura labadii suuradood oo kastaba, fii ragcatin buu ku akri jiray, ragcad inuu ku akri jiray ragcad. Marka saasaa lagu garanayaa inaysan xumayn in laba ragcadood, laba suuradood ragcaddiiba lagu akri karo. Waqad qadamnaa, waxaan ka soo horumarinay, horey usoo sheegnay, can jamaacatin, jamaaco xaggeed, jamaacada oo min asalafi, salafka ka mid ah, waxaan ka horey uga soo warinay jamaacooyin ka mid ah salafkii, culammadii hore, qiraa'ata alkhadmati, hal qur-aan oo dhammaystiran inay akhriyaan, hal khatin inay dhammeeyaan, hal jaamac in la dhammeeyo, fii ragcatin waaxidatin, hal ragcad oo keliya inay ku dhammeeyaan gudaheed baynu qaar ka soo warinay salafkii.
Ay ka mid ahaayeen Sayid Cuthmaan bin Cafaan iyo xukmuljahri, xukunka koruqaadka qur-aanka la aqriyayo, kor loo qaado ama hoos loo dhigo xukunkiisa. Faslun haadaa kan fasl weeye. Ajmaca almuslimuuna, muslimiinta waxay isku raaceen calaa istixbaab aljahri, koroqaadku inuu sunno yahay, sunno nimadkiisa isku raaceen. Koroqaadka bilqiraa'ati, qur-aan akhrista kor loo akriyo, fi subxi kow, salaada subax marka la tukanayo kow, waljumcati iyo maalinta jumcada in kor loo wada jahro akrinta, wal ciideyn, labada ciidood, in ciidulxada iyo ciidulfidriga in iyagana sidoo kale kor loo qaado, wal uulateyn, labada hore, labada ragcadood hore oo min almaqrib wal cishaa, maqribka iyo cishaa ah, intaa in qur-aan kor loo akriyo oon hoos loo siraysan inay sunno tahay muslimiintu isku raaceen iyo madhab oo dhanba, muslimiin o dhan baa lagu yidhi, noocay tahaba, shiicadooda iyo sunnigooda iyo gedi oo isku raaceen, khawaarijtooda iyo waxoo dhanba iyo muctasiladooda, wixii muslimiin sheegto Ilaahay waxaa weeye macnaha ashahaatay laa ilaha illa rasuullah yidhi oo ahlu qiblaha la yidhaho, ahlu qibla oo tukada. Wa fii salaati taraawiix, salaada taraawiixdana waa la isku raacay iyadana in kor loo qaado, wal witri iyo witriga habeenkii ciqibaha cidhibteeda ka dambeeya. Wa haadaa arrinkaas oo kor loo qaado ahi, qur-aanka in kor loo akriyo salaada marka lagu jiro, salaadaha lagu jiro, mustaxabun waa mid la sunneeyey, lilimaam, imaamkaa loo sunneeyey, imaam kor buu qaadayaa, walmunfaridi, qofka keli ahna kor buu qaadayaa, bimaa shayga yanfaridu bihi uu la keliyoobo. Imaam wax tujinaya kor buu qaadayaa, nin keligiisu aan cidna tujinayna kor buu qaadayaa wuxuu la keliyoobo, salaadu keligii tukanayo wey, minhaa iyada ka mid ah. Wa ama alma'muum, ya ma'muumka isaga la tujinayo, falaa yajharu, lama jahro, bilijmaaci, sida la isku raacay iyadana. Wa yusanu, waxaa la sunneeyaa, aljahru, in kor loo qaado salaada qiradeeda, fii salaati kusuufi lqamari, dayax madoobaadka salaadiisa. Walaa yujharu, lala jahri maayo, kor loo qaadi maayo, fii kusuufi shamsi, qorax madoobaadka. Wayajharu, wuxuu la jahrayaa, kor u qaadayaa akhrinta qur-aanka, fi listiqaa'i, roob doonta, salaada roob doonta. Walaa yajharu, la jahri maayo, fi ljanaasati, janaasada lagu tukanayo, meydka lagu tukado, salaada lagu tukado kor looma qaado, idaa sullida, markii la tukado weeye, binahaari, maalinimo markii la tukanayo. Wakadaa waxaa la mid oon kor loo qaadan iyadana fi leyli, habeen haddii la tukado, cala almadhabi, sida madhabtu qabto, madhabta asaxiix, saxiix ahayd, almukhtaari ee la doortay. Walaa yajharu, la jahri maayo ama kor u qaadi maayo, fii nawaafili nahaari, maalinta sunnayaalkeeda, sunnayaasha maalinta tukanayo kor uma qaado qirada, khayra maa dakarnaa, intaan soo sheegnay mooyaane, oo min alciidi, ciidka iyo walistiqaar, roobdoonta iyo mooyaane. Wakhtalafa asxaabunaa, asxaabteennii waxay isku khilaafeen, isku qabteen asxaabu Shaafici, fii nawaafili leyli, habeenka sunnayaashiisa kor ma loo qaadaya qirada mise loo qaadi maayo? Fal adharu, qowlka bidhaanta dheer, qowlka muuqaalka dheer ee sida fiican u muuqda, ugu qaweysan, macnaha ugu adag, annahu isagu laa yujharu, lamana jahri maayo, kor loo qaadi maayo wey sunnayaasha. Wathaani, qowlka labaadna wuxuu leeyahay yujharu, waa lala jahrayaa. Qowlka adharkaa wuxuu yidhi waa lala jahri maayo, adharka wey, waa ka bidhaanta dheer, macnaha waa daliil adag yahay adharku. Wathaani, ka labaadna wuxuu leeyahay annahu yujharu, waa lala jahrayaa. Wathaani, qowlka saddexaad wahuwa sax, waa ka asaxsan, ugu saxiixnimo badan, asax waa ka u saxiixnimo badan, saxiix waa saxiix, asaxna waa ka u saxiixnimo badan. Kan u saxiixnimo badan wuxuu leeyahay wabihi isaga qadaca go'aamiyeen alqaadi Xuseen baa go'aamiyey, qaadi Xuseen baa go'aamiyey, iyo Albaqawi, imaam Albaqawi oo labada Shaaficiyada ka mid ah. Yaqra' wuu akriyayaa, yuqra' waa la akriyayaa, bayna aljahri waalisraari, salaatuleylka sunnayaasha habeenkii wuxuu akriyayaa bayna aljahri, koruqaad meel udhexaysa, iyo walisraari, sirays meel udhexaysa, maanaa korna aad ugu dhawaaqi maayo, hoosna u seesan maayo, dhexdhexaad buu akriyayaa. Walow faatahu, hadday ka tagto, salaatun habeen, salaadoo bileel habeenkii aba ka tagtay, salaadii sunnaha habeenkii baa ka tageen, ama salaad caadi oo habeenkii baa ka tagtay oo farad ahayd, faqadaaha, wuxuu qaldeeyey, binahaari, maalinimuu qaldeeyey. Cishihii baa kaa tagay ama maqribkii kole hurda kuma tagtayba saa, ama salaada subax baa kaa tagtayba, waad qaldaysay, maalinibaa qaldaysay, oo binahaari ama maalinima kaa tagtay, habeenkaa ma tagin, maalin bay kaa tagtay, duhurkaa kaa tagay matalan, faqadaa bilileh, caawaad qaldaysay habeenimo. Fahal yuctabaru, miyaa loo eegayaa? Fahal su-aale, yuctabaru ma waxaa loo fiirinayaa, loo eegayaa, filjahri, Xagga korqaadka iyo walisraar, xagga siraysiga labadaba. Waa tal fawaati, ma waqtigay ka tagtay baa laga soo qaadaya? Waqtigay ka tagtay miyaa lagala xilli dhigayaa oo loodhanaya mar hadday ka tagtay ay habeennimo ahayd maalin kasta ha qalleeyo, waa inu la jahra miyaa la dhahayaa? Ama mase waqtal qadlaay, mise waqtigu qadleeye baa la eegayaayo, weligeed habeena kaa tagtay, mar haddaa qadaysay maalinimo aa qadaysay waa maalina siraysan miyaa la dhahayaa? Labada kee la eegaya? Fiihi waxaa ku soo aroray wajhaani, laba waj baa ku soo aroray, laba waj oo liasxaabina, asxaabteena u sugnaaday, asxaab Shaafici. Adharumaa, ka bidhaanta dheer ama muuqaalka dheer labada qowl wuxuu leeyahay alictibaaru, waxaa loo eegayaa biwaqti alqadaa'i, xilliga uu qadaynaya loo eegaya. Hadday maalin kaa tagtay oo aad maali habeen qallaynaysay, habeennimo waad la jahraysaa, habeennimada habeenkaa loo eegaya, waqtigaa loo eegaya wey macnaha xilliga qadaysa loo eegaya bay dheheen. Waa qowlka muuqaalka dheer waa sidaa yidhi. Walow jahara, hadduu la jahro iskiisa, hadduu kor u qaado fii mawdici alisraari, meeshii la siraysan jiray, duhurkii iyo casarkii oo kale mithaal ahaan, buu la jahray, kor u qaaday salaaddii. Ow amase asrara, wuxuu siraystay, asarra wuxuu hoos u dhigay oo hoos u dhigay qiradii fii mawdici jahri, meelihii lala jahri jiray, maqribkii iyo salaadda subax iyo ceshihii iyo kor loo qaadi jiray buu hoos isaga akhristay oonu cidba maqashiin. Fa salaatuhu, tukashadiisu, salaadiisu saxiixatun, waa saxiix. Walaakinahu, laakiin lagu noqoye, irtakaba, wuxuu koray, wuxuu fuulay almakruuha, shay la kahday, la karahaystay, karahiyuu fuulay. Walaa yasjudu, laakiin u sujuudi maayo lisahwi, sujuud sahwi la iman maayo, sujuud sahwi. Tanbiih, baraarujin. Waclam, ogow, ana alisraara, siraysiga hoos loo akhriyo, fi lqiraa'ati, qur'aan akhrista, wa takbiiraati iyo allahu akbarada, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, salaada dhexda la leeyahay ee rukuucda iyo sujuudda iyo allahu akbar, istaagga iyo allahu akbar dhahayso, wa kayrihim, iyo labada keyrkood, min adkaar, digriyaasha kale, sida subxaana rabbi alcadiim bixamdihi, subxaana rabbi alaclaa bixamdihi, waxyaabahaas oo dhan, samica allahu liman xamdihi, kuwaasoo dhan siraysiga la siraysto, huwa isagoo an yaquulahu, waa inuu dhaho, marka le ha siraysto la leeyahay, an yaquulahu, waa inuu yidhaahdaa, bixaytu meel waa inuu ku qowlayaa, yusmicu, uu maqashiinayo, nafsahu, naftiisa. Isaga naftiisu waa ina maqlaysaa. Ha siraysta marka la leeyahay bishmaha dhaqaajiya maaha, waxba yuu akhriyin maaha, qalbiga ha ka akhriya maaha, waa inuu caadi u akhriyaa, afkiisa ka soo baxdaa wixii, laakiin uu isagu is maqashiin karaa. Walaa budda, lama huraan weeye, laga maarmaan weeye, min nudqihi, inuu ku hadlo waa laga maarmaan. Marka la leeyahay ha siraysto, macnaheedu maaha qalbiga ha ka dareeriyo maaha, waa inuu ku hadlaa, waa laga maarmaan. Bixaytu meel yusmicu, uu maqashiini karo, nafsahu, naftiisa uu maqashiinayo. Idaa kaana, waa markuu yahay laakiin saxiixa samci, mid dhagihiisu fayow yihiin, maqalkiisu fayow yahay, midaan dhaga cuslayn markuu yahay waa inuu ismaqashiin karaa. Hadduu dhaga culus yahay maqli maayo ile mar rabo ama dhagalaa yahay. Walaa caarida, wax soo dareeyana uuna jirin ku yimid oo lahu isaga ka balfinaya inuu wax maqlo, sida matoorka agshidan oo kale iyo dadka agbuuqaya oo kale iyo waa inaysan wax ka qaylin dhawaaqaya iyo waa inaysan jirin. Haddii kale la maqli maayo, si kastuu u akriyo ismaqashiin kari maayo. Hadda caarid jiro, caarid ama dabayl huule ay jirto ha dhacayso ama roob da'aya jiro. Fa in lam yusmic, hadduuna maqashiinin, nafsahu, naftiisa u maqashiin karin, naftiisa hadduusa maqashiin ee wixii bishmadharaajis ba ay dhaafi weydo, lam tasix, ma ansixin, qiraa'atu, akhridiisa qur-aanka u akhriya ma ansixin, faatixadu akhriya kama ansixin, walaa kayraha, iyo keyrka kama ansixin oo min aladkaar, digriyaasha ka mid ah, bilaa khilaafin, khilaaf la-aan. Alxadiidu, ka sheekeynta laga sheekeeya, cala sakataat, aamusyaasha ama joogsiyaasha, qofku inta jeer hakanayo, joojinayo qirada. Faslun, haadaa kan fasl weeye. Qaala, waxay yidhahdeen asxaabuna, asxaabteenni, asxaab Shaafici weeye, radia allahu canhume, yustaxabu, waxaa loo sunneeyey, loo kalgacaylsaday, loo jeclaaday, lilimaami, imaamka wax tujinaya, fi salaati, salaada dhexdeeda waxaa loo jeclaystay salaaddii aljahriyatu, kor loo qaadqaadayay, salaadda kor loo qaado, sida maqribka, cishaha, salaada subax, khusuufka, qoraxmadoobaadka, salaatu istisqaa, kuwaas, salaatu waxaan jeedaa muxuu ahay, jumcada, kuwaasoo dhan kor loo qaadayay. Hee, qaala asxaabuna, asxaabteena waxay dhaheen, yustaxabu, waxaa loo sunneeyey lilimaam, imaamka, fi salaati, salaada aljahriyatu kor loo qaadayay, an yaskuta, inuu aamuso, joogsado, arbaca sakataatin, afar aamusood, afar aamusyaal, afar aamusin, aamusid, fii xaal qiyaami, xaaladda intuu taagan yahay, xaaladda uu istaaga ku jiro, markuu faatixada akhriyay, markuu ilaa iyo laga bilaabo markuu salaada xidho. Ixdaaha, mid ka midi waxa weeye joogsiyada, An yaskuta inuu aamuso bacda takbiirati alixraami, xidhashada Allahu akbarteeda gadaalkeeda kadib, marka uu salaada xidho, duhri, Allahu akbar yidhahdo, xidhashada takbiirteeda kadib waa inuu cabar aamusaa. Liyaqra'a, si u akhristo, wuu aamusayaa oo macnaha kor u aamusaya, hoos u aamusaya, u hadlaya ducaaa tawajuh, ducadii jahaysiga, wajahtu wajhi ladii fadala samaawaati, ducadii ahayd. Waliyuxrima, si ay u xidhaan, alma'muumuuna, kuwa ku daba tukanaya, ma'muumiinta si ay u xidhaan, waa inuu cabar u kaadiyaa intay xidhanayaan, aamusaasna ducaa tawajah akhristaa. Wathaaniyata labaad, aamuska labaad, caqiiba alfaatixati, faatixada cidhibteeda weeye, faatixada gadaalkeeda, faatixada ku nabantahay, caqiiba faatixada, faatixada ku nabkeeda. Markay faatixada dhammeeyo oo yidhaha wala daaliin, waa inu aamusaagtaa tan aamus latiifatan dabacsan oo yar jiddan, aad iyo aad u yar, bayna aakhiri faatixati, taasoo udhexaysa faatixada dhammaadkeeda iyo bayna aamiina, aamiin dhexdeeda, waa in aamus yar sameeyaa. Wala daaliin markuu yidhahdo in yar aamusaa, aamiin markaa yidhahda, lianlaa yatawahama, si aan loo moodin baa looga jeeda aamuskaa, anna aamiina, kelmadda aamiin la yidhaaho, min alfaatixatina, faatixada ka mid tahay, si aan loo moodin. Waa inu xoogaa aamusaa, kala jaraa iyo qur-aanka iyo aamiinta kala jaraa. Wathaalithatu, joogsiga saddexaad ama aamuska labaad, bacda aamiina, markuu aamiin yidhaha kadib lafteeda, saktatan, aamus dawiilatan dheer waa inuu aamusaa, cabadhan waa inuu aamusnaadaa, joogsadaa, joogsi un wey macnaha, bixaysu maa yaqra'u lma'muumuuna, kuwa isaga ku xidhay ay akhriyi karaan alfaatixata, suurat faatixa, inta faatixa akhrisanayaan. Haddii kale uu ka qasaya, hadduu qur-aan bilaabo, aayadda suuradka bilaabo, iyaga way ka qasbaysaa. Marka waa inuu aamusaa ama hoos wuxuu akhristaa. Walqiraa'atu waraabicatu, sanafraad, bacda alfiraaqi weeye, marka uu ka faaruqo kadib mina suurad, suuradda markuu dhameeyo, faatixada akhriyo, suurad kalena akhristo, suuradda markuu ka faaruqana acbaar waa inuu aamusaa. Yafsilu, waa uu kala soocaya aamuska, wuxuu kala soocayaa bihaa iyada bayna alqiraa'ati, akhriddii qur-aanka, iyo wa takbiirat alhuwiyi, hoobashada Allah akbarteeda uu sii hoobanayo, ila rukuuc, xagga rukuucidda iyo foorarsiga uu usii hoobanayo. Allah akbarta ayaa wuxuu kala jarayaa iyo qiradii qur-aankii oo marka saa u dhameeyo, bismillahi raxmaan raxiim, qul acuudu birabbi naas, maliki naas, ilahi naas, min sharri waswaasi khannaas alladii yuwaswisu fi suduuri nnaas, min aljinnati wannaas. Allahu akbar waa inaan isku xigin min annaas iyo Allah akbarta waa inaan isku lamaanin. Min aljinnati wannaas markuu yidhaaho waa in cabar kada aamusaa. Allahu akbar markaa yidhaha kadib, takbiirtaas hoobashada uu sii rukuucayo iyo wuxuu kala soocayaa iyo qiradii qur-aanka waa inu isla xidhiidhin. Waa sunna intaas oo dhan. Ata'miinu, aaminaysigii, aaminaysi, ata'miinu, aamineyntii, aamineyn, aamiin kalmada la yidhaaho. Faslun haadaa kana fasl weeye, kala sooco weeye. Yustaxabu, waxaa loo sunneeyaa, loo jeclaystaa, la kala gacaylsadaa, likulli qaari'in, mid kastoo qur-aan akhriya waxaa loo jeclaystay oo loo sunneeyey. Qaarigaasi kaana ahaayaa fi salaati, ama salaada ku dhex jiro, oo fii kayriha, ama keyrkeeda ku dhex ha joogo, salaadba yuu ku jirin, banaankaas ka akhrisanayo. Idaa faraqa, markuu ka faaruqo ama dhammeeyo, min alfaatixati, suurat faatixa markuu dhammeeyo, waxaa loo sunneeyey an yaquula, inuu yidhaahdo aamiin, inuu yidhahda loo sunneeyey, an yaquula, inuu odhanayo aamiin. Walaxaadiisu, xadiidyaashaas, xadiidyaasha, xadiidyada fii daalika, arrinkaa ku soo arooray, kahiiratun, way fara badan yihiin, mashhuuratun, way caanbaxeen. Waqad qadamnaa, waxaan hore usoo sheegnay, fi lfasli, fasalkii, qablahu, kan ka horreeya waxaan kusoo sheegnay, annahu sideedaba yustaxabu in loo sunneeyo an yufasila, inuu kala sooco, bayna aakhiri alfaatixati, faatixada dhammaadkeeda, aakhirkeeda, aakhirkiisa, iyo aamiin, aamiin iyo faatixada intuu dhexaysa inuu kala sooco, bisaktatin, joogsi ama aamus, ladiifatin, dabacsan inuu ku kala sooco. Macnaha, macnaheedu waxaa weeye, kelmadda aamiin macnaheedu waxaa weeye allaahuma allahayow, waa macnahu, macnihiisu waxaa weeye kelmadda aamiina allaahuma allahayow astajib, ilaahuna ajiib weeye. Aamiin macnaheedu waa sida u caansan ee ugu asaxsan baa saas ah, wuxuu usoo horreysiiyey. Waqiila, waxaa la yidhi, kadalika falyakun, kadalika sidaa, falyakun, ha ahaato weye, ha ahaato weye, ilahay idankiisa, aamiin sidaa ha ahaato weye macnaheedu. Waqiila waxaa la yidhi ifcal, ilaahu yeel weye, ifcal, yeel ilaahu, aamiin waa macnaheedu waa yeel.
Waqiila waxaa la yidhi macnaha macnihiisu waxaa weeye laa yaqdiru ma kari karo calaa haada arrinkaa korkiisa inta aanu ku barinay axadun axad ma kari karo siwaaka adinkaasoo hadha weeye, cidaan adiga ahayn ma kari karto waxaanu ku weydiisanay weye bay ka dhantay aamiin. Waqiila waxaa la yidhi macnaha macnihiisu waxaa weeye laa tukhayib rajaana, laa tukhayib ha guuldaraysiin, ha muraad waasiin rajaana rajadayda, laa tukhayib ha muraad waasiin buu sheekhana ku fasiri jiray, sheekhana Sheekh Maxamed radia allahu canhu wa ardaahu maruu fasirayey man qasada mawaadica saalixiina laa yakhiibu, kelmadda ah baan ka qoray sheekha radi allahu canhu. Af Soomaaliyan wuxuu ku fasiray laa yakhiibu ma muraad waayo man qasada qofka usoo qasta mawaadica saalixiin, kuwa suubanayaasha ah meesha ay joogaan, awliyadu ma joogto, qof usoo qastaa ma muraad waayo. Marka laa tukhayib af Soomaaliga saxda waa saa sheekhu ku fasiray, ha muraad waasiin, ilah hana muraad waasiin rajaana rajahayaga, ilahu rajahayaga ha muraad waasiin, una dan waayin maca dan waaye hadan waasiin. Waqiila waxaa la yidhi macnaahu macnaha aamiin waxaa weeye allaahuma la aaminaa na aamin geli bikhayrin khayr nagu aamin geli weeye macnaheedu. Waqiila waxa loo soo daabicun waa shaabad oo lilahi ilahay sugnaatay, waa shaabadda ilaahay calaa cibaadada addoomihiisa uu u shaabadiyey, waa shaabad yadfacu bihi uu kaga difaaco canhum iyaga alaafaata aafooyinka. Waqiila waxaa la yidhi hiya iyadu darajatu waa darajo oo fi jannada ku taal baa aamiin la dhahaa, darajo jannada ku taal ilahu aamiin darajada nasiib wey, darajadaa jannada ku taal nasiib bay markaa noqonaysa. Yastaxiquhaa waxaa mutaysta qaa'iluhaa qofkii ku qawla aamiin yidhahda ayaa mutaysta. Waqiila waxaa la huwa isagu ismu waa magac oo min asmaa illahi ka mid ah, ilahay magacaashiisa tacaala korhayga. Wa ankara way inkireen ama way diideen almuxaqiquuna xaqiijiyaashii kuwii wax xaqiijin jiray, cilmiga xaqiijiyey, culammadii waaweyneed, waljamaahiiru iyo jumhuurkii culamada majoritigeeda badankeedii madaxyaweynteedu waxay diideen haadaa arrinkaasoo inay magac ilahay magaciisa ka mid tahay way diideen. Waqiila waxaa la huwa isagu ismun waa magac, aamiintu waa magac, magacoo cibraaniyun af cibraani ah oo afkii diintii Nabi Muuse kusoo degtay ah, hayra mucarabin kaasoo mid la carabeeyey keyrkiisa. Kelmaddu carabi ma aha, lama carabiyen weli, sideeda waxay u tahay cibraani. Wa qaala wuxu yidhi Abubakar Alwaraaq wuxuu yidhi huwa isagu quwatun waa xoog liducaai ducada la xoojinayo, waa ta'yiidka ducada iyo waistinzaalun soo dejin dalab soo dejisanayo raxmat raxmadda ilahi la soo dejisanayo weye. Wa qiila waxa ligayri daalika, arrintaa keyrkeedna waa lagu sheegay, sidaa intaa soo sheegay qolol ahaynna waa lagu sheegay. Wa fii aamiina kelmadda aamiin waxaa ku soo arooray luqaatun luqado buu yidhi, luqado loogu hadlo, qaab loogu hadlo, intana macnaheedii bay ahayd qaabka loogu hadlayo haddana baa wax ku soo arooray iyadana wax fara badan. Qaala culamaa culamadii waxay yidhaahdeen buu yidhina wuu yidhi afsaxuhaa tan u faseexa badan ee ugu faseexsan waxaa weeye aamiin weye, aamiin bilmadi in la jeedo aamiin, wa takfiifil miim, miimkana la khafiifiyo waan la shadin, aamiin la odhane, aamiin la iska yidhaha, aan aad loo shadin miimka la shadin, laakiin la mado oo la jiido, waa ta u faseexsan buu yidhi. Wathaanay ta labaadna waxa weeye luqadda labaad bilqasri in lasoo gaabiyo aan la madin, aamiin la yidhaha, aamiin amiin la iska yidhaha aamiin, waladaalliin amiin la yidhaaho, aan aamiin ba la odhan, waladaalliin aamiin la iska yidhaaho. Haataani labadaasi mashhuurataani kuwa caanbaxay wey labada luqadood. Wathaalithatu saddexaadna aamiin weeye, aamiin bilimaalati xoogaa la jeeriyo, imaala waa weecin la weeciyo oo laga dhigo bayna alkasrati walfatxati, kordhig iyo hoos dhig dhexdood baa laga dhigayaa aamiin, sida wanaheri oo kale iyo wanaheri oo kale iyo wey. Marka iyo qulucdu birabinneesi oo kale iyo aamiin bilimaalati la jeeriyo macal madi, madna lala qabo lamado aamiin. Xakaaha waxaa soo xikaaya wariyey alwaaxidi imaamka waaxidi oo kitaabka asbaab nusuulka qoray, can Xamsata walkisaayi buu ka soo wariyey quraadii Xamse iyo Kisaayi. Waraabicu afraadna waxaa weeye bitashdiidil miim, mimka la shado, bitashdiidil miimi mimka la shado, macal madi madna lagu dhufto oo la aamiin lana adkeeyo. Xakaaha waxaa soo wariyey, wuxuu ka soo wariyey iyadana can Ilxasan, Xasan Albasri, xakaaha xakaa oo waaxidii baa ka soo xikaayooday can Ilxasan Albasri iyo Xuseen bin Fadiil.
Qaala wuxuu yuxaqiiqu, waa xaqiijinaya daalika arrinkaas aamiina la yidhaaho maa ruwi wixii laga wariyay can Jacfar Saadiq radia Allahu canhu. Qaala wuxuuhi macnahu macnihiisu waxa way qaasidiina kuwa kuu soo qastay baanu Ilahay, oo wuxuu ka dhigay aamiina albeyt alxaraam oo kale. Aamiina haddii laga dhigo oo aamiintii baa isim ficil baan laga dhigine, laga dhigo ficil caadi laga dhigo oo xaalaha aamiina laga dhigo, xaalaanu nahay kuwa kuu soo qastay. Aamiina ficil maaha, waa xaalo. Aamiina kuwa macnaha kuu soo qastay laga dhigo, qaasidiin oo kale wey macnaha. Aamiina la yidhaaho buu ka dhigay macnaheedii kuu soo qastay naxwaka, qaasidiina kuwa soo qastay wey macnaha. Macnihiisu waxa weye buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi macnaha macnihiisu waxa weye qaasidiina kuwa soo qastay naxwaka xaggaaga. Wa anta akram waxaad ka karaam badanta, ka gobsan tahay, min an tukhayiba inaad muraad weysiiso qaasidan kuu soo qastay, inaad muraad la'aysiiso, muraadkiisa aad weysiiso qaasidan ruux kuu soo qastay. Haadaa intaas kalaamun waaxid, hadalkii waaxidi. Wa haadi raabica, taa afraad oo leeyahay aamiina ku fasiray kuwa kuu soo qastay, qariibatun waa mid yaab leh oo qariiba jiddan aad iyo aad. Faqad xaqiiqacaddaha waxay ku tiriyeen akharu ahli luqati, ahlu luqaha intooda badneed waxay ku tiriyeen taa min luxuun alcawaam, laxn min laxn alcawaam, laaxinka caamada bay ku tiriyeen. Aamiina qasd loogama jeedo, aamiina dii qasadkeed loogama jeede. Aamiintina waa isim ficilo sideeda u yaalla oo naajiib iyo wax lamida noqonaysa. Wa qaala jamaacatu, jamaaca waxay yidhahdeen, jamaacada min asxaabina, asxaabteenna ka mid, asxaab Shaafici, man qaalahaa qofka yidhahda fi salaad, salaada dhexdeeda aamiina yidhahda ee ula jeeda weliba macnaha bay leeyihiin, macnaha waa kuu soo qasdina ula jeeda, badalad salaatu, salaadiis waa buraysaa bay dheheen. Qaala ahlulcarabiti, ahlulcarabigu waxay dheheen, xaquhaa xaqeedu waxaa weeye fil carabiti, af carabiga, alwaqfu in iyada lagu joogsado, aamiin la yidhahdo lagu joojiyo wax, liannahaa maxaa yeelay bimansilati aswaati, sawdadka ayay la darajo tahay sawd caadi ah. Fa idaa wasalahaa markuu la xidhiidhiyo oo wax kale lagu daro oo shay kale lagu daba xidhiidhinayo, fataxana nuun kala kordhigaya, aamiina waa la odhanaya, aamiina yaa rabb alcaalamiin oo kale, aamiina yaa rabb alcaalamiin oo kale la xidhiidhinayo oo shay kale lagu daba karo, fatxa la muujinaya, aamiina waa la dhahaya. Haddii kale waa iyadaa lagu joojinaya, aamiin lagu joogaya. Waayo maxaa loo kordhigayaa? Liiltiqaa'i saakinayn, laba reeban kulankood baa la diidaya, laba reeban, laba xarfo reeban inay kulmaan baa la diidayaa. Kamaa futaxa sida loo kordhigay fii ayna, kelmadda ayna iyo kayfe oo kale baa aaminana loo kordhigaya. Falam tugsar lama hoos dhigin oo aamiini lama odhan, ayni iyo kayfi lama odhan, waayo lithiqal kasrati, kasrada ayaa culus, hoos dhig waa wax culus. Bacdi layaa ya mar hadduu ka dambayso, hadduu ya ka dambeeyo, ya-da hadda ayna ku jirta oo kale, ya buu ka dambeeyey, ayni haddii loos dhigo waa culus tahay. Ayni iyo kayfi oo kale mid walba yaa baa ka horeysa, haddii loos dhigo marka waa cuslaanaysa ayni iyo kayfi la dhaho, saasaa loo kordhigay ayna iyo kayfi loo yidhi. Fa haadaa intani kaas aan soo akhriyey mukhtasarun waa mid lasoo koobay, in lasoo koobay, lasoo gaabiyey buu ku yidhi, oo mimaa shaygii ah yatacallaqu ku tacalluqa ama ku xidhan ama muxuu ahay ku saabsan bilafdi aamiin, lafdiga aamiin cilmiga ku saabsanaa oo aan soo koobay weeye buu yidhi Nawawi raximah llahu tacaala. Waqad xaqiiqe basadtu buu yidhi, waan fidfidiyey, waan faahfaahiyey alqowla hadalka fiihaa kelmadda aamiin aan ka hadlay bishawaahidi anoo markhaatiyadeedii soo qaatay, daliiladeedi mid walba, iyo wa ziyaadati alaqwaali qowlalka siyaadada ahee laga sheegay inta ka badan fii kitaabi, kitaabkayga la yidhaha ayaan kusoo ururiyey, Tahdiib alasmaa walluqaat, Tahdiib alasmaa magacyada hufidooda iyo kashaanayntooda, waluqaat iyo luqadaha. Qaala culamaa, culamadii waxay yidhahdeen, wayustaxabu waxaa la sunneeyaa ata'miinu aaminaysiga, in la aaminaysto, aamiin la yidhaaho, fi salaati, salaada dhexdeeda ayaa loo sunneeyey, lilimaami ruuxa imaamkaa inuu aamin dhaho, walmunfaridi ka keliyaha isuu keligii tukanaya in aamin u dhaho iyana waa u sunne. Wayajharu limaam, imaamku wuu la jahrayaa, kor buu qaadaa. Walmunfaridu iyo kan keligiisiiba bilafdi aamiin, lafdiga aamiin kor bay u qaadaan, fii salaati aljahriyati, salaada kor loo qaado, salaaddii kor loo qaadi jiray cishaha, maqribka iyo salaada subax kale. Iyo wakhtalafuu waxay isku khilaafeen fii jahri lma'muumi, ma'muumku ma la jahrayaa ninka isagoo cid tujinaya la tujinayo isaga. Wasaxiixu sida saxiixa ah anna isaguna yajharu wuu la jahraya isaguna. Wathaani qowlka labaadna ee saxiix ka horjeeda wuxuu leey laa yajharu, la jahri maayo. Wathaalithu ka saddexaadna wuxuu leey yajharu wuu la jahrayaa In kaana jamcan, hadduu jamc yahay, kasiiran fara badan, wa ilaa haddii kaloo keligii ma'muum yahayna falaa, la jahri maayo. Wayakuunu wuxuu ahaanayaa ta'miinu lma'muumi, ma'muumka aamiinta ma'muumka, aamiinta ma'muumka ninka la tukinaya aamiintiisa waa inay isku xidh isku mar dhacaan maca ta'miin imaam, imaamka iyo aamiintiisa oo isku mar. Halkaas boos baa ku jira salaada meel ay wada xidhiiri karaan imaamka iyo ma'muumka isku mar dhahayaan wax ayna kala dambaynayn. Inta kale imaamka horeeya, laakiin tan markuu dhaho imaamku waladaalliin, isku mar waa inay labadu dhahaan aamiin, imaamka iyo ma'muumka. Wayakuunu waxay ahaanaysaa ta'miinu lma'muumi, ma'muumka aamiinaysigiisa, maca ta'miini imaami, imaamka aaminaysigiisa maceeda ahaanaysaa. Laa qablahu, kana horreyn mayso, walaa bacdahu, kana dambayn mayso. Waa liqowli nabiy, nabiga qowlkiisa uu yidhi baa sidaa keenaya, sala allahu caleyh wasalam, fi saxiixi, xadiidka saxiixa uu ku yidhi: idaa qaala, markuu yidhaahdo alimaam, imaamku, waladaalliin markuu yidhaahdo, faquluu dhahay aamiin dhahay. Faman waafaqa, qofkay waafaqdo ta'miinuhu aamiintiisu ta'miinal malaa'igta, aamiinta malaa'igta ay waafaqdo, qafara allaahu lahu, ilahay buu dambi dhaafa, maa taqadama, wixii hore maray oo min dembi, dembigiisa ka mid ah. Waamaa qowluhu, miyaa qowlkiisa uu yidhi sala allahu alay wasalam fi saxiix, xadiidkaas saxiixa ku yidhi: idaa waqtiga amana uu aamiinsado alimaam, imaamku, fa aaminuu, idina aamiinsada la yidhi, fa macnaha kaa macnihiisa waxaa looga jeedaa idaa araada, markuu doono, atamiin inuu aaminaysto markuu rabo baa laga wadaa. Markuu aamiin dhaho ka daba dhaha maaha, markuu aamiin rabo inuu dhaho baa laga wadaa. Idaa araada, markuu doono, atamiin aaminaysiga, idina aaminaysta waa laga wadaa. Qaala waxay dhaheen asxaabuna, asxaabteena Shaafici waxay dhaheen: walaysa, ma aha, fi salaati, salaada dhexdeeda kuma jiro, mawdicun, meel kuma jirto, meesha oo yustaxabu, la sunneeyo ama la kalgacaylsaday, la jeclaystay, an yaqtarina, inuu la xidhiidho, qowlul ma'muumi, hadalka ma'muumku, biqowli imaam, hadalka imaamka, meel kaloo la xidhiidho, ilaa mooye fii qowlihi aamiin, hadalka aamiin odhanayo mooyaane, meel kaloo la jeclaystay ama la sunneeyey inay labadooda hadal iskumar dhacaan ma jirto. Wa amaa fi laqwaali, miyaa qowlalka kale, albaaqiti hadhay, inta kale qowlehe faatixadu ka mid tahay, wax walba ka mid tahay, fa yataakharu, waa inuu ka dambeeya, uu ka dambeynaya qowlul ma'muumi baa dambeynaya iyo xidhashada mid walba qowlka ma'muumkaa dambeynaya. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam waaxkam.